Hey, salaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic muhiima oo ah muuqaalka dusha sare ee qofka, muuqaalkiisa inuu hagaajiyo iyo quruxda iyo body languageka, luqadda jirka. Dad badan baa aaminsan qofka bini aadanka in tayadiisa iyo fiicnidiisa dadku si toos ah u garan karaan, laakiin qaladka ugu weyn ee bini aadanku intuu nool yahay uu galo waxaa kow ka ah inuu aamino in bini aadanku ay markaaba ay garanayaan dadnimadiisa, qofkaasi inuu qof fiican yahay iyo inuu qof xun yahay. Waa qaladka ugu weyn ee dad badan ay ku dhacaan. Marka bini aadanka dad badan baa waxay u haystaan meesha ay tagaan iyo dadka ay la macaamalaan iyo, ma aragtay, waxa la yidhaahdo, ma aragtay, qof aanad aqoonin inaad marka ugu horeyso la kulanto ama la yidhahdo, waxa la yidhahdo small talks. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa, tusaale ahaan, qof aad meelaha wadada iskaga hor timaadeen, qof aad wada safarteen, qof aydaan is aqoonin, laakiin xoogaa hadal yar aad isweydaarsateen. Qofkaasi muxuu kaa aaminayaa? Perception nooceeyuu kaa qaadanayaa? Waa arrimaha dad badan badan lugooye, ilaa haddaana dad badan ay khiyaali ka aaminsan yihiin. Adduunka dadka kor saaran waxaa laysla ogaaday bini aadanku waxa muuqda inuu qiimeeyo, waxa kugu qarsoon, shakhsiyadaadu waxa ay tahay, qofnimadaada, tayadaada, qof waqti ku bixiya oo gelin isku howlo mooyo qof ogaanaya ma jiro. Marka waa laga maarmaan, waa muhiim in aad muuqaalkaaga korka sare ka warhayso, si fiican u hagaajiso, si fiican u labisato, dharka kugu soo baxaya aad taqaanid, colourada kugu soo baxaya aad taqaanid, sida loo hadlo, xataa hadalkaaga, tonekaaga ama hadalkaaga wax badan buu dadka, ma aragtay, u macnaynayaa. Qofku macnaha hadalkaaga tonekiisa qofku wax badan buu kala soo bixi karaa. Bini aadamku intayna ku ogaan waxaa kugu dhex jira, waxay markaaba akhrinayaan qaabkaad u labisan tahay, qaabkaad u hadlaysid iyo jirkaagu luqadda uu ku hadlayo. Tusaale ahaan, wejigaaga, facial expressionkaaga, inaad qamacayso, inaad qof faraxsan tahay, inaad qof, waxyaabo badan baa jira oo bini aadamku dusha ka akhriyi karaan. Marka dadka noocaygan oo kalea, dhowr jeerna waan ku celceliyey, ee dadka akhriya haddii aad tahay, waxaa laga yaabaa dadku ma wada aha dadka wada akhriya waxay soo wataan. Dadku badankooga korka sare dadka ka eegaan. Marka korka sare waa inaad iska hagaajisaa. Bini aadanka malaha 10% ayaa dadka akhriyi kara qofka afkaartiisa iyo fikradiisa iyo qofka deeply xoogaha hadda wax uga sii malaysan kara, laakiin badankooga dusha sare dadka ka qiimeeyaan. Sidaa darteed muuqaalkaaga hagaaji, ha dhegaysanin dadkan kule waxaasi macno ma laha, dadka waa la dhex galaa, biniaadanku fiicnidaada iyo no, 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 no. Dadku xataa wallaahi waxay ku respect garanayaan dad si fiican u labisato. Ma aragtay, qof aana xataa ku aqoonba waxaa laga yaabaa oo xataa inaan kula hadlo aanan rabin ayaa laga yaabaa inuu kula hadlo. Tusaale ahaan, marka CV-yada meelaha la geynayo, dhalinyarada dhibta ugu weyna haysatay ka mid tahay. Markaad interview gelaysid, haddaad korkaaga, dad badan baa waxay moodaan marka interview la qaadayo in su-aalaha la weydiinayo iyo waxaan loo eego badankooga sax iyo qalad. Dad waxaa jira aanan hadlin oo goobaha interviewga fadhiista. Dadkaasi keliyata waxay akhriyaan waxa la idhaahdo body languageka iyo facial expressionka, waana dad psychologist iyo badankoogu waxay eegayaan ma aha waxan aad soo baratay, jawaabaha aad bixinayso ma saxba ma qaladba. Keliya waxay akhrinayaan qaabkaad u labisan tahay, facial expressionkaaga iyo body languagekaaga. Dad badan haddaba Soomaalidu waxyaabaha ugu daran ee ay dhibta ku qabaan waxa weeyaan waxa la dhahdo body language. Body language maba yaqaanaan Soomaalida. Xataa waxay moodaan, maadaama nahay dad hadal badan oo oral society oo laq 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 24-ka saac afkoon ka hadla, umaba haysana language bodygu ama jidhkeenu inuu leeyahay luqad. Luqadda hadda waxaa la yidhahdaa, marka luqadaha ama communicationka bini aadamku siduu u wada xiriiro marka la qiimeynayo, waxaa la yidhaahdaa 95% bini aadamka xidhiirkiisu waxa weeyaan waa luqadda jirka. Tusaalahaan, gacmaha saa u taagaysaa, madaxaad ruxaysaa, luqadda macnaha waxaa la yidhahdaa waxa kow 95% ah bini aadamku jirkiisa sida uu ugu communicate gareeyo. Tusaale ahaan, haddaad halkaa un istaagto ood afka un ka hadashid, laq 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 laq, ood meelba dhaqaajin weydid, macno ma yeelanayo communicationkaaga. Communicationkaaga waxa macno u yeelay gacmaha dhaqaajinaysid, madaxaad ruxaysid, indhahaad weecweecinaysid, waxaasoo dhan. Haddaba Dadka Soomaalidu badanaa ma yaqaanaan sida loo akhriyo luqadda jidhka. Markaas hadalkayga dulucdiisa wuxuu kusoo gabagaboobayaa: korkaaga ka warqab. Bini aadamku waxay qiimeeyaan waxa ay korka ka arkaan. Dadka in yar ayaa fikirada dadka akhriya ama qofka bini aadamkaa qiimeeya. Dadkan maanta welibana xilligan digital worldku, bini aadamku waxay indhahooga ku arkaan, waxay korkaaga ka arkaan unbay kuga qiimeynayaan. Tusaale, waxaa la leeyahay dadka muuqaalkooga qurux badan yahay noloshoodu had iyo jeer way fududaataa. Waxaa laga yaabaa dadka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa muuqaalkooga korka sare qurux badan yahay ama hagaajiya ama naturally qurux badan, waxaa la yidhahdaa noloshu way u fududaataa. Waxaa laga yaabaa inuu wax kasta u dhaqaaqo bini aadan ka gala inuu u fududaado, waayo bini aadanku naturally ama dabeecad ahaan waxay iska jecel yihiin dadka quruxda badan leh. Qof qurux badan imika hadduu meel dad u tago, uu wax weydiisto, waxaa laga yaabaa in la siiyo. Waxaa laga yaabaa hadduu kontaraagiyo waxaa rabo in dhaqso loo siiyo, xataa isagoo la garanayn, xataa qabiilkiisa la garanayn. Quruxdu waa mucjiso. Dadka quruxda badan leh noloshoodu way fudud tahay. Weligay maan arag qof qurux badan oo noloshiisu adag tahay, waa dhif iyo naadir. Badanaa waa dadku iska jecel yihiin qofkan, xataa ma sii eegeegaan qofkani ma qof fiicanbaa, ma qof xunbaa, qofkani maxaa ku dhex jira, ma sii fiirfiirsadaan, waa loo wada sare kacaya. Sidaa darteed waxyaabaha ugu yaabka badan leh waxa weeye adduunyada maxkamadaha. Marka maxkamadaha la tago iyo meelaha dembiyada lagu baadho, xataa waxaa la leeyahay dadka maxkamadaha fadhiista ee ma aragtay sharci yaqaanka ah iyo dadka xakuma, waxaa la yidhi dadku marka ay tagaan maxkamadaha, xataa anigu xataa haddaad maxkamad tegaysid waxaan ku odhan lahaa sii labiso. Dad badan baa markay maxkamadaha tegayaan iyagoo waris ku hayn taga. Dad baa markay dad isqabsadaan ay maxkamadda tagaan iyagoo kala jeedjeeda tago. No, xataa maxkamadda markaad tegaysid waa inaad sii labisataa. Isbitaal markaad tegaysid waa inaad sii hagaajisaa. Meel kastoo bini aadan iskugu tegaya markaad tegaysid, muuqaalkaaga korka sare hagaaji. Wax badan bay kaa fudaydanaysaa. Anigu muuqaalkan waxa dulucda ugu weyn ee kusoo koobay waxa weeye: meel kasta oo bini aadan hawl kaaga jirta markaad tegaysid, muuqaalkaaga korka sare hagaaji, ama nin haw ama naaga haw. Dadka qaar baa muuqaalkaaga dusha sare markay arkaan kugu xakumaya oonan dan ka lahayn waxa kugu dhex jira. Marka waa inaad ka taxadirtaa. Haddii tusaale ahaan maxkamadda kiis kaaga jiro, waa inaad usii labisataa. Dadkan waa xakumaya, waxaa laga yaabaa inaad mas-uul tahay inay ka eegi karaan qaabkaad u labisan tahay, dharkaad xiran tahay. Xataa dacwadda kugu socota waxaa laga yaabaa inay la dhahdo ninkan, qofkan qof mas-uul u egyahay, waxaa ma samayn karo. Kiiska way kaa fudaydin kartaa. Maxkamadaha adduunka waxaa la sheegayaa dadka labisan xataa waxaa laleeyahay wallaahi xeerarka ama shuruucda wadanada u yaala, qaanuunada u yaala, waxaa layidhi biaska ay galaan kow waxa ka mid a qof qurux badan marka maxkamadda la keeno. Dadkii xakumayay way iska jecel yihiin, macnaha qofka quruxda badan in dembi lagu oogo lama rabo, in la xidho lama rabo, bini aadamka dhan baa iska jecel. Marka qofkii waa laga meermeerinaya. Tusaale ahaan qof qurux badanoo tuuga haddii maxkamadda la keeno, la idhahdo qofkan waxaa soo xaday, dadkaasi maxkamadda jooga marmarsiiyo u baarayaan, waxay odhanayaan qofkani malaa waxan ma xadin, iyagoo qofkan quruxdiisa raba inay badbaadiyaan oo ayna rabin inay jeel geeyaan. Marka bini aadamka waxaa la yidhi quruxda way lugoysaa. Marka dadka quruxda badan leh xataa hadday dembi galaan waa laga meermeeraya. Iska badaa xataa ma aragtay fursadaha nolosha iyo waxaa iska dhaafay, xataa haddii dembi galaan waa laga meermeeraya. Waxaa la odhanayaa may malaha ma samayn. Xataa hadduu tuug yahay waxaa la malaha tuug maaha qofka sidan u quruxda badan leh. Anigu imisaan soo joogay naaga qurqurux badan oo intay wax xadeen, dahab dadka xadeen, markii la qabtay dadkii lasoo marsiin waayey dahabka laga xaday. Ma naagta sidan u quruxda badan leh? May wallaahi dahab may xadin, been baa laga sheegaya. Adda waa tuug, waa tuugad. Marka waxyaabahaasoo miidhan baa iska jira. Markaad bini aadan dhex tegaysid ama howlo aad u leedahay, korkaaga dusha sare hagaaji. Wax walba way iska dhici karaan, laakiin haddaad aaminsan tahay dadku way iska kay ogaanayaanoo dadku markay su'aalay weydiiyaan bay ogaanayaan inaan qof fiicanahay iyo inaan qof wanaagsanahay. No, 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 cid interview waqti u haysaay ma jirto, cid ku warwareysanaysaa ma jirto. Weliba xilligan iminka la joogo qofna ma rabo inuu hawlo uu dadka wax weydiiyo. Bini aadamku saasay kuu eegayaan, dushaasay kaa xukumeen: qofkani waa mas-uul, waa xayraan, malaha waxbuu haystaa, malaha waxba ma haysto. Marka nin iyo naagba waxaa doonaya haw. Soomaalidu mahmaah bay leedahay, mahmaahahaasi waa mahmaayaha shaqeeya. Maxay yidhaahdeen? Cadowgaaga dhuux sagaaraa loo marsadaa. Maxaa la yidhi? Haddii la dhimanayo dhareerkaa layska duwaa. Waxyaabahaasoo miidhan Maahmaahyada Soomaalida ka mid yihiin. Markaa subaxii madaxaaga sii feedho haddaad nin tahay, isa sii naashnaash. Haddaad qof dumara tahay, kaba sii daran, isa sii naashnaash. Marka wax waliba waxaa laga yaabaa howlahaaga maalinlaha inay, waxaa laga yaabaa carqaladu kaa yaraato. Laakiin adoo kala jeedjeeda haddaad dadka dhex tagto, waxaa laga yaabaa xataa dembi aad lahayn in lagugu oogo oo la dhaha malaha kani waa tuug, malaha tani waa tuugad. Is ilaaliya. Marka waxyaabaha khiyaaliga ee bini aadamku ka sheekeeyana rumaysanina. Dad badana waxaa jira khiyaali ka sheekeeya, ani runtaada igu imanaysaan oo ku odhanaya dadka laguma xakumo korka sare, bini aadamka laguma xakumo. Walaal, waa lagu xakumaya. Adigaagan lafti, anigaygan laftigayga imika nila hadlaya, haddaan saa qof u eego, inkastoon ahay dadka akhriya dadka, haddana qof qurux badan markaan saa u eego, anigoo arkaya qofkan quruxda badan le wuxuu wadwado ama saqajaannimada uu ka shaqeynaya, haddana waxaan is odhanaya, niyow qofkan malaha haddii loo wax loo yar sheego, malaha waxa laga yaabaa in waxaan iska dayn lahaa. Macnaha qofka qurux badan markaa aragtid damac baa kaa yargalaya. Marka waan islaamay, maalin wanaagsan.